Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah wsali wasalim calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Ahlu khayrka meel walba aad joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan albaabadiisa Ilaah noo wada furo, shar oo dhan albaabadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga oodo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa qof walba muraad leh muraadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo, muraad alkhayr Ilaah ha ugu dhigo. Sharta iyo dhibka lagu hayo muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida Maraykanka, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj deg dega Ilaah u furo. Ilaahay subxaana wa tacaala, ina maca alcusri yusra. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxayan filayn oo khayr ah albaabadiisa Ilaahay degdeg ha noogu furo, khaasatan reer Minnesota dadkeena ku nool, muslimiinta guud ahaana meel kasta ay joogaan Ilahay faraj ha u furo, khaasatan reer Gaza. Ilaahay ha guulaysiiyo, Ilaahay ha waafajiyo xoreynta Masjid Al Aqsa annagoo nool. Ilahayna hana waafajiyo inaan salaad kusoo tukanno iyadoo xor ah. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Kuwii qayb ka noqdan Ilaah hanaga dhigo. Intaas kadib waxaan ku jirnaa ama noo bilaabatay bishii barakasneed ku jirta minaha Ilaahay subxana sida Qur-aanka uu yiri waxay ka mid tahay, macnaha waxaa laga soo hadlay 12-kii bilood. Marka waxaa kamid ah layiri arbaca oo xurmad gooni leh, afar. Afartaas waxaa ka mid ah bisha Rajab. Duca ayaa jirta rasuulka calay salaam uu dhahay: "Allahuma baarik lana fi Rajab wa fi Shacbaan waballiqna Ramadaan." Ilaahu noo barakeey bisha Rajab iyo bisha Shacbaan, Ramadaanna gaarsii. Culummadaasi waxay ka qaateen xadiiskan. Macnaha xadiisku waa macnaa xasan waa layiri. Xadiiska asal ahaan waa daciif, laakiin marka laga hadlayo ducooyinka iyo acmaasha fadaa'isha ah, jumhuurul culamaa, culummada badankood waxay yidhaahdeen wax waa laga qaadan karaa. Marka wax laga qaadanayana waa inay noqdaan wax horay asal leh. Marka ducadana asal bay leedahay. Marka bishaan ducada in la badiyo, waxyaa laga faa'idaysan waxaa ka mid ah bishaan ducada in la badiyo afarta bilood oo aragtay minha ashhur alxurum oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooni uu doortay. Afartaba xurmad gooniyay leeyihiin. Waa bishaan oo Rajab ah iyo 3 bilood oo wada xiriirsan oo maaragtay Dulqacda iyo Dulxaj iyo Muxaram, afartaas oo wada socota, iyo shahru Rajab oo si gooni u taagan. Marka maxaa la sameeyaa? Ducada qofka muminka ducada inuu badiyo bilahan, bilaha ashhur xurumka ah oo gooniga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bishaan khayrkeeda Ilahay inuu na waafajiyo. Culummada qaarkood ayaa waxay tilmaameen ducayso, waxaa rabta Ilaahay weydiiso. Markaa weydiisato kadib, markaasi waxaad daba dhigtaa dikriga adkaarta ugu fadli badan oo ah: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Wixii Ilaahay aa weydiisata Ilahay uu ku siinaya iyadoo kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala bishaan maadaama ay tahay bil barakaysan oo xurmad gooni leh oo acmaasha la sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala xurmadeeda darteeda uu Ilaahay uu weyneynayo xasanaadkeeda, qofka mu'minka ah oo fursad raadis ah bishaan oo kale ducaduu badiyaa, cibaadaduu badiyaa. Marka wixii cibaado aad samayn jirta waa sii kordhinaysaa. Culummada dhaheen waxaa kaloo laga qaadanaya isu diyaarinta bisha Ramadaan, sababtoo ah hal bil keliya ayaa ka dhiman bisha Ramadaan oo ah bisha Shacbaan. Marka labada bilood in ducada la badiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka maxaad samaynaysaa? Bismillaahi dheh, alxamdulilaahi dheh, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi dheh. Kadib weydiiso Ilahay waxaad rabto. Kadib waxaad daba dhigtaa "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Maxaa micnaha laa ilaaha ila Allah? Alla xaq lagu caabudo oo la hoos yimaado ma jiro aan ahayn Ilaahay subxaana, afwan, Ilaahay subxaana wa tacaala. Dan markaasi waxdahu keligiis, laa shariika lah, Ilaahay wax lala wadaajiyo oo awood ah ama ilaahnimo sheegta ma jiraan. Ilaahay waa keli keligiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa wuxuu dhahay ducadan aniga iyo ambiyada waxaana loo sheegay dikrigan inuu yahay dikri ugu fadli badan oo Ilaahayna uu jecel yahay. Ilaah kugu jeclaanayo, waxaad jeceshaan Ilaah ku siinayaa, wuuna ku barakeenayaa, khayrna wuu kaaga dhigayaa. Waxaa lahu lmulku, wax walbo Ilaahay isagaa leh waa micnaheeda. Marka haddaa wax raadinaysid, Ilaahay ka raadi. Walahu alxamdu, inaad Ilaahay subxaana mahad oo dhan Cid lagu mahadiyo waxaa mudan Ilaahay subxaana wa tacaala. Joogto in loogu mahadiya loola jeedaa. Biniaadamka waa ku mahadin karta hadduu khayr kuu sameeyo, laakiin mahad oo dhan Ilahay isaga keliya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa suurat Alfaatixa, waa ku celcelinaysa alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay ku siiyey oo nicmo oo dhan Ilaah uu ku barakeenaya. Lain shakartum la aziidannakum. Marka halkan waxaa ku jirta baraka keliya ma aha, Ilaah uu kuu xifdinayaa, towfiiqdu Ilahay ku waafajinayaa, Ilaahay macaaguu noqonayaa, Ilahay uu ku jeclaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa meesha ka soo baxayso, Ilaahay awooddiisu kugu kabaaya. Markaasi lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahay wax walba wuu karaa. Ilahay wuxuu joojin karaa dhibka muslimiinta maanta lagu hayo ee Maraykanka joogta, Soomaalida. Marka Ilahay isagaa hoosgelayna, maxaan leenahay? Ku celceliya xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahaa nagu filan, awood na ilaalisa, wa nicma alwakiil, isagaan tala saaranayna. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarta, Ilaahaa ku filan, Ilaahaa kugu filan. Ilaahay tala saaro. Dhibkan socdoo dhan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku bedelayaa nasr iyo guul. Macnaha rasuulka alay slam wuxuu noo sheegay in sabarka qofka markuu badiyo, uu daa'imo oo Ilahay isku dhiibo, nasriga Ilaahay subxaana wa tacala ayaa soo degdegaya. Markaasi ina maca alcusr yusra, macnaha haddii oo culays uu yimaado waxaa ku xigo fudayd, faraj oo Ilaahay subxana wa tacala u keeni doono. Ilahay waxaan weydiisanaynaa albaabada khayrka inuu noo furo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada sharta o dhan Ilahay inuu naga oodo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa Soomaalida oo dhan, muslimiinta guud ahaan, Soomaalida oo dhan oo Maraykanka ah, Ilahay inuu xifdiyo, ka xifdiyo ICE kuwa la yidhaahdo, ka xifdiyo White Houseka iyo waxay maleegayaan oo muslimiinta u maleegayaan oo Soomaalida si gooni ugu maleegayaan. Ilahay hanaga xifdiyo, Ilahay hanaga ilaaliyo meel kasta aan joogno. Caruurtana Ilaah ha xifdiyo, waalidiintana inta nool Ilahay ha barakeeyo noloshooda, cumrigooda Ilahay ha ka dhigo cumri barakaysan. Ilaah ugu qatimo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, iyaga iyo annagaba. Caruurtana Ilaah noo xifdiyo, shar kasta Ilaah ka xifdiyo, indhahooda Ilaah noo xifdiyo, dhagahooda Ilaah noo xifdiyo, carabkooda Ilaah noo xifdiyo, maskaxdooda xumaan inay gashay ku fikiraan Ilaah noo xifdiyo, quluubtooda nuurul iimaan Ilaah ku buuxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada khayrka o dhan ha noo wada furo, albaabada shartuna Ilaah naga oodo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.